Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan, nin walba sidee u tahay? Waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelka walaashiin Ruumi Kitchen oo ina leh ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub iyo maalin cusub iyo habeen cusub, nin walba waxay u tahay iyo night routinekeena caawa nadaafadda ayaan rabaa inaa inala wadaago. Yaa hoob bariiska hidideeyahay hidideeya nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraan baa liiri. Dhammaanteen waxaa ina leeyahay gacmo furo in niyad saafiya kusoo dhawaada. Aan ku wada salin xabiibkeeni. Allahuma salli wasalam wabaarik calaa sayidina wa xabiibina Muxamed, afdal salaatu wasalaamu. Iisoo dhawaada ina leeyahay hadiyaa labeed beytakum walbintu bintukum. Saa ujeedaan bacaawa halkaas howsha way qasan tahay, kabta tuuran, xargaha tuuran, cesha tuuran. Haye roone, guriga maxaa dhaca? Adiga saas miyuu mar walba u taagan yahay? Haye, gurigaaga mar walba saas miyuu nadiif u yahay? Okay, horta guriga nadiifka guriga iyo kalada isku dhexyaaca guriga isku dhexyaacayo, maadaama ilmo joogaan iyo yacni wasaqda guriga laba kala yihiin. Wasaqda waa waxa adiga aa xakameyn kartid, oo haddii aad dee gurigaaga wasaqda aa iskaga daysidna uu wasaqda la saaxiibayo mar walba. Laakiin waxyaalaha ilmuhu soo daadinayaan, ama maadaama ilmihii, maasha Allah, dee ilmo badan hooyooyinka aniga labada iyo haysta iyo maaragtay xataa maaragtay saddexda iyo labada iyo halka iyo hooyooyinka haysta maba ma sheegayo, waayo iyaga naftirkooda laba tableeda loo dhiibaa, yaa halkaasaa ee fadhiyaan. Xataa inta badan islama ciyaaraan ilmaha labada ah. Waxaa laga yaabaa markay laba wiil yihiin inay wada ciyaaraan, laakiinse hadday wiil iyo gabar yihiin iyo hadday maaragtay laba gabdhood yihiin iyo midba gooniyaa la fadhiisanaya, tableedadiyaa dhab la siisanaya, aday ku taalaaba sharqan la'aan yaa. Laakiin laba wiil hadday yihiin waxaa laga yaabaa inay xoogaa ciyaaraan intay yaryar yihiin. Laakiin hooyooyinka haysta maaragta caruurta badan haysta, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa 8, 9, 10 hooyooyinka haysta, de waa qasab, malaa'iga maahan caruurtu, gurigooday dhex joogaan, wax waa soo tuurayaan meesha. Waxaan kur waxaa looga tagaa maraa looga tagayaa, buug yar wax lagu qoraya looga tagaa, qalin ordaya arkaysaa, mararka qaarkood kabtii banaanka loogu talgalo inta dhex taala arkaysaa, waayo beebiyaal hadday joogaan wuxuu iska soo qaadayaan. Marka maasha Allah, habeenkii markay kala seexseexdaan, habeenada qaarkoodna waa xanaaqsan yihiinoo gurigoo dhan habababa ah laga dhigaa. Hadda maanta oo kale, maanta oo dhan way joogeen meeshaas, waxbay ku daadiyeen, wax yar baan arkay inay ku daatay mayse oo caano lagu siinayana waa laga yaabaa masaasadeeda inay ku tifiqday. Wax yaraan ku arkay, waa kasoo tirtiray. Marka isla markiiba wax yar haddaan ku arko waa ka gaaraa, markaasaan dhabsiya oon qabtaa, ma fifiirsado. Marka hadda maanta oo kale way joogeen, maalintii oo dhan ay joogaan ama iskuulka aysan tegin, qasab waaye guriga maasha Allah tabaaraka Allah waa ku baashaalayaan. Haddii maaragtay laakiin ay iskuulkooda aadaan ee galabta iskuulka yimaadaan, waaba daalan yihiinba. Wax hadday cunaan, haddana homeworkyada ka shaqaystaan, wax yar TV-ga iska fiirsadaan, waaba la kala dhacaa, waa la kala seexanaya. Marka saa ujeedaan, guri nadiifa ma jirto, laakiin de guri walba gabar baa ka dambeysa. Yaa gabdhaha leh, maxaan ku rahdaa, hawsha nagama dhamaatay, balalaf iyo bululaf iyo hawsha waa inaga dhamaanaysaa haddaad gurigii aad u samaystaan jadwal stress la'aan ah. Teeda kale, hawshu waa dhamaanaysa, aan naftarkeyga yaa ayna oranin, yacni hawshu waxaan ka wadaa hawsha ama shaqada guriga wuxuu kuu yeelanayaa, kuma dhibayo, yacni kuma daalaysid ayaan ka wadaa. Laakiin hawshu ma dhamaanayso inta aad nooshahay. Horta howl ma dhamaato. Soomaali waxaan dhahnaa, "Alla, hawsh ma howl baa dhamaatay?" Howl ma dhamaanayso. Howl dee see u dhamaata? Adigii baa noole. Qofka bini aadanka ah, inta adigu aa nooshahay oo adduunkan aad saaran tahay oo aad ceeshaysid, hawshan kaama dhammaanayso. Maxaan ku yiraahdaa, isdaba socodkan kaama dhammaanayo. Laakiin waxaan ka wadaa, ma dhibsanaysid hawshii, mana ka caajisaysid haddii aad leedahay wax kuu tootoosan oo isku kaa toostoosan adiga. Way fahanteen soomaali qasdigayga saas waaye. Marka habeennimo maadaama la joogo, ma jecli mashiinka inaan ku shido dariska. Waxba igu dhegay, wax igu dhegay ma aqaani, waa iska fujinayaa. Waxa igu dhegay, maxaa ku rahdaa, qolof waxa igu dhegay adiga ma aqaan, baashi dhulka yaala igu dhegay. Marka almuhiim wixii aan iska fujiyo, waa ujeeda, balaf balaf xijaabkii iiga dhigay weyna. Almuhiim mashiinka ma rabo inaan ku shido dadka dariska ah oo habeenkii, laanahu cadaana nala soo darisay. Cadaana ma ahane, waa iska cadaan iyo wax kaloo isku jirjira weeyaan, oo dad iska maaragtay niic badan weeyaan. Waa qayliseen, waa yeesheen, waa socsocoteen. Marka waageena hore xoraan iska ahaan jirno, ajaanib kalaa nala degnaydo. Hadda qolo waxaa nala soo degtay iyaga qayladoodana dhagahay kaaga naaraya.
Adiga wax yar hadday kugu arkaan, jugjug albaabkay taagan yihiin, waxaasaa nagu samayseen. Ar dacwo badanaa ir kuwaan malaha dacwadaha ku cusub. Marka isku mid ma ahan dadka, isku mid ma ahan cadaan iyo madooba, darsinimada waa lagu kala fiican yahay. Anna waxaan jeclahay ilaa xadda inta qofka biniaadanka ah inaan lay dhibsanin oo intaan ixtiraami kara aan ixtiraamo. Marka alxamdulilaah, horta aada u mahadsantihiin supportigiina iyo dhiirigelintiina. De inaa iska kiin amaano ma ahane, afartiinan maaragtay kun oo igu xiran waa mahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa igu xirantihiin, 4000 oo joogto igu xiranaa tihiin. Inta kale ma aqaana, dambaska raaceena u malaynaa, ma joogaan. Yaa barbar soo noqda, soo noqda, soo noqda. Yaa dufku baxa inama dhihi kariye, soo noqda. Ereygaas waxaan maaragtay TikTokan kasoo bartay, ma fahanteen? Maaman hooyo Nasar gabar la yiraahdaa duf ku bax dadka tiraahda, maasha Allah, wadaado yaa gabadhaasaa maaragtay ereygaas kasoo koobiyey. Inta caawi tiraahdaa run intaa ka keenta duf ku bax, duf ku bax, TikTokan ka keen. War mahaysaan, weekendigaan tagaa, ma fahanteen? Habeenka Sabtida iyo Axadda waxaan tagaa TikTok oo live ka tagaa. Inta kale laakiin no, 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 waqti looma haayo. Inta kale gurigii iyo caruurta iyo reerkii loo qidmeynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo xaaqnay asxaabta, biyo karkar ayaan soo qaatay, katarkan kusoo kululeystay, jag halkaanaan kusoo shubtay. Baaldigeygan waa daalay, waa daalay yaa maasha Allah. Tab meequ i haya asxaabta, 30kii eeraan kasoo baxshay igama darnaa ina iri, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayo marka hore quality lahaa caaga, 39 eero miyuu ahaa talo mase 29 eero, wax uun buu ahaa, laakiin quality wuu leeyahay. Meeqa sana hadda haysta? Waxaan u malaynaya intuu channelka ii furan yahay waa haystaa. Maradaas dhag waa ka bixinaysaa, waa dhaqaysaa, jaag kaale iska arag. Weli laba maruu lahaa oo laba meelood lagu kala masixi karo. Mara tii kala maara waa iga lunta, wax un baan tuuraa, moo dadka wax tuurtuuraan ah, wixii waa tuuray, garan maayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo xaaqnay gurigeenii. Hawsha habeenka saan u jeclahay waa yaabaysaan asxaabta, yaa ila mida habeenka hawsha jecel? Yaa hawsha habeenkii waa jeclahay, laakiin habeenkii ma fiicna in guryaha laga shaqeeya layiri, habeenkii dad kalaa degan baa layiri, ma fahanteen? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Habeenkii in laga seexdaa fiican guriga, waxba aa maaragtay howlahoodaas lama galgala, lama galgalaa layiri. Anyway, waa soo tirtirnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani laakiin waxaan jeclahay waa isku maraa intaan hoose maaragta, waa isku maraa intaana qaanki weeyaan. Halkaas waxaa ii yaala karaatuun aan banaanka raba inaan dhigo, maadaama kartoonka banaanka aan dhigo albaabkaas sii dhigtay. Kabakaba iyo waxaa ilmaha ay soo gateen waaye. Luuqi waa kanaa, jag waa soo xaaqay, waa soo tirtirkaa. Jaakeedadiyaa suran, winterkiyaa la gala asxaabta. Dee maxaan ku irahdaa, jaakeedada kabarna ma haysta ani aan ku xareysto, halkaas suran yihiin. Laakiin markii albaabka lasoo galaya lama arko, qofka albaabka kasoo galaya ma arka, laakiin gudaha markii lagu jiro waa la arka. Ani ma jecli, ma ogtiin, jaakadaha in la arko ma jecli, waaba fool xumay ila yihiin jaakadaha iyo kabaha iyo inaan qariyaan jeclahay, ma fahanteen? Inay meelaha ii yaalyaalaano ee meel dadka dhan wada arkayaan inay ii suran yihiin ay dhowno ma jecli, laakiin waa is normal. Wadamadan aan joogno dhan dee meelahaas unbaa la surtaa, waayo qaboobihii hadda yimid, jaakeeda la-aan maba la joogi karaba. Nin walbaba jaakeedkiisa cuslaayo lasoo baxay oo carfaayay oo aan xareeyay, waa ogeedeen maalintii aan xareynayena. Kaale iska arag haddana khataraan ku dhahay jaakeedadii oo kaale arag oo udgoon badan ay soo baxay, lala soo baxay. Waa soo tirtiray asxaabta, home aan soo tirtiray meesha ay ku qornada ujeedeen, maasha Allah. Stikaradii muraayad way dhag waa soo dhalaaliyey, tana haddana ku xijiyey oo aan dhalaalinaya masaxa. Inkastoo aan jeclaa muraayada maalintii inaan aan masaxo ayaama jeclahay muraayada. Daahan waa isku daayitaan isku soo xiray, waxaan ka baqaa banaanka in laga arko, inkastoo banaanka laga arki karino oo daaha uu yahay daahi maaragtay gudaha keli wax laga arkay, laakiin markii banaanka uu mugdi uu yahay gudihiina iftiin zaa'id yahay, wax yaar qofkii soo dhakdhakada, soo dhakada, soo dhakada oo saa usoo fiiriya wuu arkaya, ma fahanta? Anna fulinimadahe noole iga fulaysan, bal qof halkaa iga fiirinaya maxaa il soo taagan leh ama isha qaac ku siisaa ee iga tahay, ma fahanteen? Orodka ordaan ku dhahay ma soo noqdeen, ma soo noqdeen, hoosta dhan ma kusoo noqdeen. Meeshaana hadba biyo qabow baan isku qabanaya dhac. Asxaabta waa soo baxay, jikadii aan soo galay oo xaaladu xaalay tahay, waa ujeedaan xaaladeeda xaal. Caawo kale anaa jikada ku qoran, caruurta kuma qorna. Biyo qabow baan dhab isku sii, waxaan iri sii bal wadnihiyaaba kagee soonka iyo adduunka iyo wixii isku kee darsoomay.
Marka biyaha waaba iska ilaaweysaaba. Howsha Allah noo fududeeya asxaabta, xooggan Allah noo barakeeyo. Ininkana maasha Allah isoo dhaha. Gabdhaha maasha Allah inta badana maaragta ay iisoo duceysaan oo jazaakumullah khayra in ley dhammaantiinba. Hooyooyinka aan horta channelka waxaa ugu talagalay inaa maaragta aan inagu dhiirigeliyo, anigana isku dhiirigeliyo, ininkana isku dhiirigeliyo. Markii la furaayana gabdha baayaala iga codsada, igu yiri, "Ruun, channel noo fur, yacni dhiirigelin see kugu noqoto, qof wax laga faa'iidayaa tahay." Laakiinse asxaabta waa ila harteen walaahi, waa yacni waa i reebteen. Wixii channelkii ma wadaan, ma share garaynaysaan, channelkii horumar ma gaarsiineysaan. Ma aqaani waxaan sameeya, ma garanaayo. Waa iska maaragtay iska taagnoo meesha yaa. Marka ma aqaan walla wax la sameynaya la garamaayo. Ininkan waxaa taagantiin, "Ruune, hanaga tegin, hanaga tegin." Hadda waayahaye, hanaga tegin. Ani naftarkeyga inaa inaga tegay ma jecel walaahi. Aadaa inii bartay, waa ini fahmay. Maalin haddaa inaga maqnaado, yacni familigeyga kale ay noqoteen, caa'iladii guriga joogtay aa ii noqotay. Subxaan Allah, berigii hore oo aan daawadayaasha ka midka ahaa, gabdhaha youtuberska markay dhahaan familigeena ka mid tihiin, asxaabtaad caailada ka mid tihiin, waxaa oran jiray see caailada halkaas ay ka arkaan, see u yiraahdaan caailada ka mid tihiin. Laakiin wallaahi run waaye, waxyaalaha aan ogaaday ka mid tahay oo realiga ah, dadkan aa wax u duubaysid oo hadda codka aan inii saaraayo, waxaa hadda ila tihiin dad ayna aqaano oo kale jaa ina ayna aqaano. Ininkuna saasoo kale waa ay barateen, waa ay taqaanaan. Marka waaban inii xiisayaaba, qofkii wuu inii xiisayaa, wuxuu u baahnaanayaa inuu maaragtay wuu ini jeclaanayaa. Subxaan Allah, yacni jeceel ah, yacni qalbigayga hadda dad gabdhaha i daawadoo dhan, wallaahi min qalbi aan iniga wada jeclahay, min qalbi aan inaga jeclahay, inaad walaalahay ila dhashay aad tihiin oo kale inii jeclahay. Subxaan Allah, why? Liannahu waa ini bartay, wanaagiinaan bartay, ducadiinaan bartay, dhiirigelintiinaan bartay. Marka qofka su iniga tago way adagtahay. Gabdho badana waxaa arkaysaa youtubers oo aan views haysan, intaasoo sano oo YouTube-ka jooga arkaysaa, haddana aan inaga tegayno, inala jooga. Maxay inala joogaan? Meeshii jeceelaa imaanayo, yacni waxaa imaanaya, waxaa koraya oo zaa'idaya jaceylkiyaa zaa'idaya. Ma aha lacag laga qaadanayo meeshaan iyo wardadaan lacag ka qaadan baaba jiraba. Haddii lacag laga qaadanayana dadka dee hayhayga noqda maahane, dadkan Ruun iyo dadka lamidka iyo wax dee oo wax la sheego lagama qaato. Waa wax yaroo ma aragtay, wax yaroo ma aragtay dee aan u qalmin wax hadda aan qabanayo aniga saraaxa. Inta iga soo gashay, inta aan qabanayo, inta waxa aan qabanaya ka badan, haddana ma inaga tegi karo oo ma aragtay meeshii waxaa yimid jeceelaa yimid, ma fahanteen? Waayo walaalahayo kala dadkii ka dhiganaysaa, waa u xiisa maalintaada video dhigin, Allah, asxaabteeda commentigoodii iyo u xiisaa leedahay, waa xiisaysaa. Marka ani waa inaa ogaataan muhiimadda waxa waa inaa ogaataan meesha maaragtay yaa alxub alkatiir, yaa inuu yimid xub alkatiir. Allahu akbare, inta inii sheekeynayo oo jaceylka inii qaba iniga sheekeynayo, jikadii murufaan ka dhahay, waa dhameeyey, waa dhameeyey darbiyadii adduunkii. Allahu akbar, saa ugu raaxaysanay. War ma haysaan heesta iga dhexaysa? War ma haysaan sheekada iga dhexaysa? Jaryaa war ma haysaan? Aamus, aamus, war ma haysaan? Laakiin markaad gurigaaga isoo saan aa ka seexatid oo isoo clean aa ka seexatid oo subax isoo clean aa soo toostid, intaad balaayo kale ku mashquulsanaa lahayd oo howlo aan lagu dirso ku mashquulsanaa lahayd, wallahi hadday gabar walba saa gurigeeda iyo ilmaheeda ugu mashquuli lahayd Soomaaliyeed, hal qofoo naga dayacma ma arkinayn, hal qofoo meelaha islaan meelaha qaylisa lama arkeen, qof dhaha stress ay ahaayeen lama arkeen. Gabar walba maasha Allah tabaaraka Allah way taagnaan lahayd. Aan ku dhahay clean aan waxay noqon lahayd baan korkaal aragay noqon lahayd. Marka aan isku dhiirigelino nadaafadda, aan isku dhiirigelino wacyigelinta, aan isku dhiirigelino ilmo koriska. Waan aqaanaa iyo waa korsada iyo waa yeelo iyo waxaan ku faan aan loo jooginoo Soomaali faan aan loo joogin nafta naga qaadaya, ma ogtihiin? Marka aan isku dhiirigelino wanaaga, aan isku dhiirigelino. De walaashiin waa taasaa, jam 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 jam, halkaas jam ka soo siiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allahuma baarak. Ininkana maxaan ku rahaa, waxaa in Allah inii fududeeya gabdhaha xanuunsanaya, Ilaahay caafiyo, kuwa caafimaadka qaba aan ka mid ahayn Allah inoo zaa'idiyo, awlaadda Allah baariyaal nooga dhigo, qashinka iyo xumaanta iyo fasahaadka adduunka ka socdana Ilaahay awlaadeena maxaan ku dhahay hanooga xifdiyo. Waa walaashii Ruumi Kitchen oo ina leh channelka hadda halka ila soo gaarteen, hadda waa like-ti oo maxaan ku irahdaa fiidiyoyaasheena public ka dhigaysa oo dad badan nagu soo booqanayaan. Gabadha waxay tiri maanta nahayd saa u qaylinaysa waa daash, wax ku daawadana ma haysatid, yaa qaylada badan iska da. Waxaa iri Naa iga tag baan ku waa xasuusinayaa asxaabtaydii. Qaylo ma ahane, waa iska baroor diiqe, qaylo dhaanya waa waree, waa isku jirtaa ruuna maanta dhina qoslaya anime. Anyway, waa inaga tegayaa. Uunsiiraan soo shitay. Waxaan rabaa inta hoose uunsiga u shidaaya. Dad badan xasaasiya ka qaba, laakiin hoostaan u shidaaya, dhib ma laha, kor ma gaarayo. Intaa videogan video lamid aan kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah, bye bye. Iyo mashiinkii oo lasii shida doy.